Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta u soo xidhay qaybo ka mida warbaahinta tababar muddo 2 cishaa uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Waa qabaa dee in ay taageero u baahannahay in laynaga taageero oo aqoon ahaan iyo maadaama xirfad gaara ay tahay, sida labada cisho kulankan laydinku qabtay ay wax ina tarayso. Hase yeeshee, maadaamaynu wacyigelintii inagu gacanta ku hayno, si aan bulshadeena u gaarsiin lahayn, hooyooyinka hadday noqoto, aabbayaasha hadday noqoto iyo ubadka laftiisaba hadday noqotoba, waa mid muhiima. Walow aan ka garaabino saxaafadda Somaliland ay barnaamijya ka samayso haddii telefishinada noqoto oo barnaamijya cunto karina laga sii daayo.
Ka dhowla leh warbaahinta noocay tahayba, sababtu waxa weeye shaqada aan qabanayno yaa u baahan inay kaabto warbaahintu. Service baan bixinaa, serviceka in la ogaado iyaanu u baahannahay. Serviceka aan bixinayno mid ka mid ihi waxa weeyaan mashaariicda aynu maanta halkan u fadhino ee lagaga hortegayo ama lagula dagaalamayo nafaqa darrada.
Ayay wasaaradda wacyigelintu 10-ka wasaaradood ee ku bahoobay ayay ka mid tahay oo levello kala duwana. Barnaamijka waxaa wuxuu kaga yar duwan yahay un kani wasaaraddu wato, kan waa high coordination buu u baahan yahay, waana extra support ay u baahatay wasaaradda maxay ahayd ay caafimaadku. Scaling Up Nutrition waa global movement oo wadamo badan, ilaa 70 wadan ku dhow ay ku bahoobeen, Somalilandna ay xubin ka noqotay, ilaa 2010kii soo socday. Sababta xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka loo horgeeyena waxay ahayd, loo hoosgeeyena waxay ahayd 10 wasaaradoon oo u baahan in coordinationka loo sameeyo oo xidhiidhka wada shaqaynta loo sameeyo.
Loo bari lahaa quudinta habboon ee dhallaanka, hooyada iyo guud ahaan mujtamaca Somalilandba waxay ka soo bilaabmaysaa marka ilmuhu uurka ku jiro. Waxay la kowsanaysaa nolosha koowaad ee ilmaheena, naasnuujinta, kobaca sanadka u horeeya ee ilmaha ilaa uu ilmuhu ka gaadhayo 3 sano ilaa 5 sano. Marka haddii la helo, waxaa la yidhi, generation aasaaskiisa hore uu sugan yahay, waxaa laga badbaadayaa in ay soo baxaan dad ay yimaadaan generations ama jiil cusub oo jidh ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan intaba ka fiican oo ka garaad badan dadka kusoo koraa xaaladaha nafaqadarrada.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Naasnuujintu waa 2 sano, waa xawleyn, waa aayad qur'aana ayaa sugaysa in ilmaha la siiyo. Maaha wax gaala inoo sheegtay, wax muxuu ahaa inta la barskareeyey muxuu ahaa la qaatay maaha, waa waxyigii Ilaahay, waa qur-aankii nagu soo degayay in la nuujiyo, sababtoo ah waxa ereygaa la ugu adkeeyey Ilaahay. Isagaa dee abuurtiisa lahaayo, garanayay qaabku u taabageli kara qofkan. Waxay nagu soo kordhay oo aynaan lahaan jirin ilmo 3 jira oo la yidhaa gaastri buu leeyahy. Waxay nagu soo kordhay, yani waxyaabaha aad la yaabayso, waxaan u arkaa waa qaabkii dhaydkii dadku cunayay ama wax loo siinayay inay wax badan iska bedeleen.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.